Iyo waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Halkaa waxaad arkaysaan.
Aga alla hoognayey ooga geedka waxaan moodayo inuu garbaduuban yahay.
Waa Muuse Biixi. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kan waxaanu ku kulanay nin qaali ah. Ninka kan 7 sannadood baa la wareejinaya WhatsAppyada sawirkiisa oo lalahaa waa Muuse Biixi, waa Muuse Biixi. Mujaahidkani waxa weeye Cabdifarjar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan maanta laba qodob ka jawaabo. Qodobka koowaad, nin yaroo Kulmiyo ka mid ah oo laba nin oo mujaahidiin ahaa ku kala sheegay inay yihiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, iyo labadii nin oo aan halkaa idiin soo dhigi doono. Arrinka labaadan ka hadlayaa waxa weeye Xinif iyo Maxamed Kaahin oo u kaba iladay iyagoo Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar bahashii u maaragtay kaba noocaasa u gelinaya, iyo xalay tole waxay akhriyayeenna dhowr erey baan ka odhanaya, iyo waxa ku kalifayna dhowr erey baan ka odhanaya. Bal wixii fikirkayga waayahay, bal waxaad ila daawataan inaan kaa yara Kulmiyo ka mid ah, bal wuxuu leeyahay ila daawada.
Halkaas sawir baad ku
Haya anigii baa la ekaadaybe.
Aga alla
Waa Maxamed Kaahin iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Halkaa waxaad arkaysaan in nimankaasi ay yihiin nimankaasi inay yihiin niman dhiiggoogu soo shubay.
Cabdifarjar isaga iyo Maxamuud Axmed Cali oo Maxamed Kaahin lagu sheegayo iyo Cabdifarjar oo lagu sheegayo Muuse Biixi ayaa WhatsAppyada iyo meel walba lasoo dhigaa.
Waad arkaysaa ninkaasi sawiruu dadka tusayaa. Waxa uu leeyahay waxbaa ka muuqda iyo diif iyo waxbaa ka muuqduu leeyahay. Horta ninkaasi wuu cararay, sawiro baraha bulshada uu ku arkay buu waxa weeye geeyey meel sawirada lagu soo madbacad geeyey, wuu soo daabacday, tiifiyadii buu yeedhay, kadib sawiradiibuu dadka tustusayaa. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxa weeye, wuxuu intaasoo hawla u maray ma yihiin iyaga? Balse ma aha. Waa taa caddayntu. Labada nin horta aan idiin kala sheego. Mid waxaa la idhaha Maxamuud Axmed Cali, midna waxaa la idhaha Cabdi Farajar. Bal ila daawada labada nin, mid ka mida ila daawada.
In lagu sheegayo iyo Cabdifarjar oo lagu sheegayo Muuse Biixi ayaa WhatsAppyada iyo meel walba lasoo dhigaa.
Daawateen baan rajeynayaa. Waxa weeye waxaad leedaha lagu faanaa, waxaad leedahay ayaa lagu faanaa. Haddii aad dadka doonaysa inaad iib geyso, waxay leeyihiin baa waxa weeye dadka lagaga iibiyaa iyo waxay yihiin. Nimankaasi waxay ahaayeen niman soo halgamay ummaddan. Ninkii keligii taliye ahaa uu xasuuqayay ummaddan oo keliya ta maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu xasuuqaya, dhibaatada ka waday meel kasta, inay waxa weeye birtaa dul saaran inay ka dul qaadaan ee dhibaatada ku haysa. Tiina Ilaahay hamigoodii waa u rumeeyey. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Ninkan aad qudheeda ku sheegaysa Muuse Biixi Cabdi SNM waa ka mid ahaa, balse sawirada isagu ma laha, iyo Maxamed Kaahintona midna ma laha sawirada. Haddii aad wax ku faanayso oo aad waxa weeye aad nimankaa dee aad doonaysa inaad faanto, waddankan waa loo dhiibay, wixii ay waddanka u qabteen ha ku faanaan. Waxay ka ahaayeenna waa la garanayaa. SNM dhexdeeda waxay ka ahaayeenna waa la garanayaa. Hadday haliyey ahaayeenna waa la garanayaa, hadday daba socod ahaayeenna waa la garanayaa, hadday dagaalla hogaamiyeenna waa la garanayaa, hadday dagaalla infantry ahaan ku galeen waa la garanayaa, hadday dagaalada ka hadhi jireenna waa la garanayaa. Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, ani mujaahida u aqaanaa shaksiyan, nin taariikh wanaagsan kulaan isagii Maxamed Kaahin baa u aqaanaa SNM, balse midhaan diiday waxa weeye sawiradaa ma laha. Waxaan arkayey isagoo qabiil afka aada ugu qaqabanaya ila 60kii la Habar Awal, Habar Awal.
Oo de waa kan sawiradana soo dhigay meesha. Aan horta in yaraan kaa jaahil saaro. Haddii aad SNM iyo Habar Awal aad isla doonanayso, SNM Habar Awal aad iyo aad bay maaragtay 10-ka nin xataa marka maanta reer Sheekh Isxaaq nimanka SNM taha ugu sarreeyey lowr bay ku lahaayeen, dhowr bay ku lahaayeen. Master Habane ku faan, Mujaahid Dhegaweyne ku faan, Master Xaashi ku faan, ninkii kale qoraaga ahaa ku faan, Boobe, Master Boobe ku faan. Markaa baasha xaggaa ula kac. Habar Awal SNM way lahayd, foolaadna way lahayd, anaa kuu tilmaamaya waa kuwa. Muuse Biixi marka la yidhaahdo, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi horta SNM isku mar may tegin. SNM marka qad imika taariikhaha markaad eegto mujaahidiinta u waaweyn hadda SNM lagu xuso markay dhinteen xataa Muuse Biixi lama joogin SNM waxa weye muu tegin. SNM-ta waqtigu Muuse Biixi u tegey waxay ahayd baa la yidhahdaa 86-kii. 86-kii intii ka dambeysayna taariikh fiican buu ku lahaa oo dagaaladii Hargeysa galay, kii aidhaidhkii, isku daygii iyo sidoo kale 90-kii labadaba waa galay. Markaa Muuse Biixi taariikh fiican waa leeyahy, laakiin rag la bilowday baa jira, rag la bilowday lana dhamaystay baa jira. Xaggaa baasha u kac baan ku leenahay. Kaa inan kaa yar oo saxayay ayaan intaa kaga imanaya. Waayo bal ninkii Maxamed Kaahin iyo ninkii Xinif bal waxa ka baxaya la daawada.
Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor la yidhaahdo ee Maxamuud Xaashi madaxda ka yahay ee adigiyo inta maanta kula socotaana gidigina kula socotaan. Jecle suldaanuma tiid, Habar Jecle haddaanu nahay ninkaasoo qudhaan noo suldaana ama shirkii halkaa la geeyey ninka lagu gowracayey iyo saldanadda lagu gowracayey calow si kale uma sharaxi karay sidee waa Suldaan Cabdilaahi.
Ceelafweyna ka hadlaan ama Ceelafeeraha ka hadlaan, aniga cidi ima odhan karto way ima metelaan. Aniga Habar Jeclnimana iguma metelaan, suldaannimana iguma metelaan.
Kulmiyow bahdaadiyo la fahan badaq nuglaantiiye, beentaad aloostiya la geray bahabahaadiiye, budhcaddaad samaysiya la arag booli cunihiiye, bohoshaad qodaysiiyo hoggii waa la baalmaraye, la isbadowsan maayo shacbigii wuu baraarugaye, bandabayla adigoo fadhiyo waagi kuu beri.
Waad aragtaan baan u malaynayaa qaylada ka baxaysa Xinif iyo Maxamed Kaahin. Nimankaasi waxay ka qaylinayaan oo ay waxa weeye ay nimankaa guddida ah ee beesha Habar Jeclo ay u maagayaan waxa weeye waa sidee Cabdiraxmaan Ciro aad u odhan kartaan cod baanu ku siinaynaa. Wax kale ma aha, Habar Jeclo loo jeedaa ma jirto, wax kaloo Muuse Abukar loo jeedaa ma jirto. Xaqiiqda way og yihiin, balse ma aha nimankii maanta taa ku hami lahaa. Habar Jeclo maanta ma dhex taallo in Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar loogu abtiriyo, balse waxa dhex taalla oo la doonayaa in la isweydiiyo sidii Faysal Cabdi Bootaan jeelka looga soo saari lahaa. Taasaa uga qiimo badnayd inta ay meesha ka lahaayeen nimankaas waxa weeye meesha joogay. Balse aragtida ay wadaan waxa weeye aragtida inankaa yareega.
Habar Jeclo waxay noqotay Ohayay noqotay, waxay noqotay meelaha lagu kala baxo codka boqorka. Waxaa la idhaahdaa Habar Jeclo 38 xildhibaan, mana dadku ma garan, 38 suldaan bay leeyihin. Boqor Buur Madow lix buu watay, 31-kii kale Maxamed Kaahin Axmed bay la socdaan.
Inankaa yari waxa uu leeyahay Habar Jeclo waxay yeelanaysaa dhowr iyo 30 suldaan, waa nooca lagu wado, balse ma laha suldaankooda guud. Waanu naqaanaa, boqorkoodana waanu naqaanaa, afartan nin ee u sarreeya Habar Jeclana waanu naqaanaa, taladooda dadkay ka godana waa naqaanaa. Haddii aad Boqor Buur Madow ku caydhsanayso ood ku ceebsanayso Habar Jeclo waxay taageeraysaa Waddani oo waddankay badbaadinaysaa, 2017-kii markuu lahaa Habar Jeclo anaa siyaasadda ku matalo, cidaan aniga ahayn kama hadli karto, maxaad u odhan weyday Suldaan Cabdilaahi baa la gowracayaa? Waanu idin fahanay, waanu idin fahanay baanu leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkaana intaasa insha Allah isaga joojinaya.